Tigidkayga goyso waaye, waa cabsanaa ay dhahday. Hay, xafladii iga warama, konseertadii.
Es war toll.
Khataray ahayd.
Haa, tusina.
Hay, iyaba imaateen been.
Konzert 8 Uhr bilaabay.
8 uur ma bilaabay?
Bis 10 Uhr. Parking miyaa xaggaas deswegen.
Barki la'aan miya?
Ja, deswegen ma aadin.
Ah, okay.
Weil es hat so viel dadyaal imaadeen. Ein paar dadyaal sogar banaanka boos miyaali.
Boos la'aanay jirta. Oh.
So viele Leute. Markaa imaadne, früher imaadne, eine Stunde ka hor aadne. Raayaha war bis hinten. Also inta guriga waay, du musst dir vorstellen, von gurigeena bis zum Beispiel Bahnhof camal.
Wallah.
Ja.
Raaye.
So viele Leute. Hälfte banaanka joogan, boos miyaa.
Bismillah. Oo dadkii lacagtii oo baxsadeen ma banaanka jooga mise dadaan lacag baxsan?
Ich glaube, way baxsan, aber ich glaube, waa lagu celinaya. Ich bin mir nicht sicher inay banaanka joogin, aber markaa odamaade banaanka aadnay waa aragnay dadyaal badan oo joogeen. Banaanka iska istaagnaa.
Miskiin.
Weer früher aadnay.
Laakiin waa loo soo celiyaha maleha lacagtooda.
Vielleicht auch nicht, ja.
Ja, hay hooy, schlaf gut. Ciao, mami. Xafladay aadeen, konsertay u baxeen. Ah, dadkan xabasho xor waay. Ah, fartay rabaanay qorayaan, maxay rabaanay istaagayaan. Anaa guriga bartay aabbahay sii le sida loo fiiraay aan guriga ka cararaa, ninka daba caraar. Cunugaaga gurigaaga inuu ku faraxsan yahay waaye. Guriga hadduuna ku faraxsaneen cunuga guriguu ka ordaa, asagoo nin rabin oo nin raaca, noloshaa ka halaabayso. Ah, ilmaha gurigooda inay fariidan ku yihiin waaye, ay ku faraxsan yihiin. Gabadha gurigeeda inay laandheernimo ku dareemayso waaye, awood fahmi, awood, qubo fahmi. Gabadha walaashay tigidkii way imaatay. Hadda ma lay maqlaa? Okay waay miya hadda? I don't know why wuxuu cod ku baxay. Yacni waxaan ka wadaa, ani markii oo aan soo baxayay Kenya oo dadka la dildilayay, iiday ahayd wax cabsaday, way cabsatay. Ani naftirkeyga meeshaas waa ka cabsaday, maadaama dad la dildilayo xoogaa. Waxaan arkay wadankaas inuuna secure ahayn. Wadankaas Kenya lacag hadaa haysatid, qofka saa rabtidaa ka yeelan kartaa, guriga ugu geli kartaa, waxay rabtaa kusuubi kartaa. Waxba yaa been laysku sheegin. Anaa soo arkay waxaas. Marka tigidkii anaa haddaa gooyay dhahday, saasay tigidka ku goysay.
Inta markaa imaadayne tigidkii lacagtiisii waa u celiyey. Hadda intay imaatay, inta ay imaatay way soo wacday. Ani maka qabanin, waa fiiriyey. Adaaley saakay anoo lugeynayo ay soo wacday. Ani marka waa fiiriyey, maka qabanin. Coday soo duubtay, waxay dhahdeen: "Waa ku salaamayey, Iswiiskaa imaaday, haddana ma arkinoo waa baxay, Talyaaniga aan ku maqanahay." Gabadha ani iga yar ee markay israaceen oo inta joogto waxay leedahay: "Deeq, Deeq, jaakadaysii haa, Talyaanigaan joognaa hadeertaan." Fiiri walaal macaan, aniga walaashaha haddaan ahay oo aniga aaba i jeceshihiin oo aa i rabtiin, ya waxaa dhihi leedadeen: "Duqda abaayo baasaboora haysataa, walaasheen kale intaa imaa hoyso, Talyaanigaa aadeynaa." Ilan Talyaaniga qabriga aabbaa ku duugan, mogtahay? Way soo wacan laheedeen, laakiinse challenge ahaan ma iisoo wacan laheen inaa information aa isiisiin, aa idhaahdiin: "Waxaan Talyaanigan joogaa hadeertaan, Iswiiska waa ku soo wacay, Iswiiska ma arkin aan joogay, haddana waa soo noqaa." Is arki mayna ani adiga. Hadday hooyo joogi leed waa is arki leheen. Hooyo isoo wacday, waxay dhahday: "Walaashaha aa imaatay." Waxaa dhahay: "Adimaa jooga hooyo?" Waxay dhahda: "Maya." Ee ani ayaga waxaan dhahay: "Maba is arkeene." Ha haddee walaaltinimo ee jirto, ya midaan iga yaro inta joogto, ya intaadan u imaanin aa inta isoo wacdaa, waxaa dhihi lahayd: "Waa soo socdaa, qabriga aabbaa soo fiirihaynaa, Talyaanigaa isku wada raacaynaa." Fahmi? Meeshaas waxaa ku jiro calooliyo waa yaalo, fahmi? Sorry, aniga caloosheyda mar aa kasoo baxdeen waa idinku celila ahaybo. Caloosha in lagu celiyo ma rabto, waaba idinku celila ahaybo, waaba diidan tahaybo. Ka sheekay adag inaa idinku celiyo eeba diidan tahay. Waxay u diidan tahay waa musuq maasuqan aa sameeyeysiin waaye. Waxaa ka imaatay Canada, intaa imaatay, ya adigoo ma arkin, inta imaatay Talyaaniga sii aaday, aana cod iisoo duubay. Waxay leedahay: "Talyaaniga joognaa, waa kusoo wacnay, hadda waa maqanahay." Walaal macaan, Talyaanigaaga iska joog. Walaal macaan, maxaa qaldan? Aniga qof ma wacdo. Aniga dadkan wacanayo waa dadkan aan hadda la joogo, kuwaan adduun iyo aakhiro ayaga ileh. Ha aniga kuwaan ayaa dad ku ahay, kuwaan ayaa dadnimadeyda yaa kor u qaado. Haddii kuwaan ay jiri laheen, problem badan ay qabsan lahay. Haddaanan baasaboor wada lahayn, ya depressionka ugu xuna igu dhici lahay, wuxuu igaga bilaaban lahay ya dadka kale intaa la gaarin, familka igaga bilaaban lahay. Misfahmne, misfahmne. Ha saas waaye. Hee, maxaa waaye? See waay? Aniga iyo idinka fir wax badan aanaga dhexlaabay. Ha fir, famil waa sida geetalaalka waaye. Famil haddaa famil maqashid, famil waa sida geetalaalka. Famil waa sida salka geetalaalka, xididadiisa siday u baxaan. Das is famil. Laakiin famil hadduu salka xididada ka jiran yahay, das is kein famil. Hadda ma fahanteen? Famil challenge ma galo, ma fahanteen? Caloosha in laystusiyo xumaanteedana famil maaha.
Fiir, familka waxaa la rabaa sida geed talaalka camal inuu noqdo. Geed talaalka markay fiinta markino ee dheeraato waa la gooyaa, haddana wuu soo baxaa. Maxaa soo bixinayo? Salkiya caafimaad ah. Salkaana caafimaad ah, taas waay oo uu soo baxaa. Waa sidii hooyo iyo aabbo sal fiican haystaan, xididadooda ilaa iyo dhulka tegay. Fiiriya xididadooda disconson maba ku.